Annagu hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, waxaan wadanaa sharci. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayey mowqifkooda siyaasadeed iyo xaaladda ama marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, iyagoo tilmaamay in waqti xaadirkan la taagan yahay Soomaaliya aysan lahayn dowlad sharci ah. Madaxweyne Xasanna warkiisa waa caddeeyey oo waxa uu yidhi muddaxileedkaydu wuxuu dhammaanayaa 2027da bisha shanaad 15keeda, bisha May 15keeda ayay muddaxileedkaydu uu ku egyahay. Waxaana mucaaradku ay sheegayaan waxba kama jiro. Marxalad adagoo siyaasadeed ayuu dalku taagan yahay. Puntland war bay soo saartay, weliba waxay ugu baaqday shacabkeeda inay isku soo baxyo dhigaan. Cadaado iyo Galmudug waxaa ka socda dibadbaxayo, kulamo waaweyn oo siyaasadeed ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Beesha caalamku war ayay soo saareen oo weliba Madaxweyne Xasan farta ayaa lagu fiiqay. Dhanka mucaaradkana hooy baa layidhi, go-aano culus ayay qaateen. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa, balse intaana dul istaagin waxaan rabaa inaad wax yar bal horta dhowr daqiiqo aad dhegaysataan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mowqifka mucaaradka, go-aanada ay ku dhawaaqeen iyo weliba baaqa ay u direen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhamaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la ayaa war waktigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiiy, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaaye, waktigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo may wakti igama dhamaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa lee sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 may iyo 15keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo, ogaada. Gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey, systemka dowladnimada waa 4.5 a la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska bedesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku bedesho kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweyne ugu caayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asaga uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xagaan ka aadna meesha? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeedu waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo shanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariyey, maxaa u dhiman? Maxaa karaamo ahoo loo celin lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryayn, maanta ugu dambeysa waa baryayn, war madaxweynuhu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Wax Soomaaliyay tasho, dhallinyaroy diyaar garow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waa. Soomaalida maanta meeshaan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay kusoo gaartay wadahadal, waxay kusoo gaartay israbid, waxay kusoo gaartay inay dowladnimo rabaan ay kusoo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka ah iyo kuwa kaloo aan magacyooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaaliya, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno oon u baahannahay inaan xusnoon xasuusanno. Waxaan rabnaa aadinka inay idinka soo baxaan kuwaas kuwa lamid a ood u istaagtiin dadka Soomaaliyeed mar kale say isugu imaan lahaayeen. Waxaan rabaa Walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, mar kale inaan fursaddan ka faaidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waktigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa.
Waaye, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mowqifka Sheekh Shariif waa caddeeyey. Annagu wuxuu yidhi hubna ma wadano, qoryana ma wadano, lacagna ma wadano, waxba ma wadano. Hee, sharci baan ku taagannahay. Oo sharcigu muxuu yahay? Sharciga aynu ku taagannahay waxaa weeye, madaxweynew, mudaxileedkaadu waa dhammaaday. Madaxweynow, mudaxileedkaadu waa dhammaaday. Mucaaradku waa ku qayliyeen. Horta mid baan idin xusuusinayaa, mucaaradkii hore ee Farmaajo iyo mucaaradka Xasan Sheekh maanta horta way kala duwan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud weli mucaaradku way u xaglinayaan oo weliba aad iyo aad bay ugu turayaan, way u turayaan, ya macnaha way u turayaan, aad bay ugu turayaan. Farmaajo xilligiisii mucaaradku waxay lahaayeen, madaxweynow, mudaxileedkaadu waa dhammaaday. Waqti xaadirkan oo kale, xilliyadan oo kale, madaxweynow, mudaxileedkaadi waa dhammaaday. Kow, meesha kuma sii jiri kartid, awood ma lihid, hub haddaad haysato waan haysanaa, intaad haysata in ka badan baan haysanaa, madaxtooyada ka soo bax, haddii kale waa lagugu soo galahaa, waa lagugu soo galahaa. Waa xilligii Farmaajo. Xasan laakiin waa lagugu soo galahaa lama dhihin. Xilli Xasan waxayba leeyihiin, annagu hubna ma haysano, lacagna ma haysano, qoryana ma haysano, ee maxaan haysanaa? Sharciyaad baan haysanaa. Ee madaxweyne, waktigaada waa dhammaaday, madaxweynow, waktigaada waa dhammaaday. Xasanna wuxuu leeyahay, mudaxileedkaad leedihin wuu dhammaaday, muxuu yahay? Wax mudaxileedoo dhammaaday ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkeeda wuxuu dhammaanayaa 15-ka May 2027-da. Ninkaan intaa sugi karinow, waxaad rabtay soo daa oo cad ya. Ninkaan intaa sugi karinow oo 15-ka May 2026 aan sugi karinow, waxaad rabtaa soo daa. Ninkaan doorasho qof iyo coda geli karinow oo aan rabinowna, waxaad rabta soo daa. Ninkaan jeclayn dastuurka in la dhammaystiro ama dastuurka aan dhammaystirayna iyo habdhaqankiisa iyo ku dhaqankiisa ninkaan rabinow, waxaad rabta soo daa. Xiniyihiis banaanka ah suu la taagaya madaxweyne Xasan oo cad, waxaad rabtiin sameeya buy, waxaad rabtiin. Taas marka horta waxay ka dhigan tahay magaalada Muqdisho weeye waxay wax ka taagan tahay. Magaalada Muqdisho waa lagu kala adkaaday, maamul goboleedyada dagaalkooduna waa socdaa. Lafta Gareen baa lagu bilaabay, waa laga adkaaday, afka ciidda loo daray. Hirshabeelle iyo Galmudugna waa loo soo socdaa, Jubbaland iyo Puntlandna way ugu dambeysaa oo iyadana sidii laga yeeli doono iyo sidai xaalkeedu noqon doono garanayna. Laakiin magaalada Muqdisho waqti xaadirkan aan joogno mucaaradku waxba saameyn kuma leh siyaasadda, hadday noqdo iyo wadahadaladii, hadday noqoto waxa weeye awood, dee hadalladoodaad ka garanaysaaba. Annagu hub ma haysano, lacag ma haysano, qoryo ma haysano, sharciyad baan haysanaa buu leeyahay sheekh. Shalayna sheekhu sidaa muu lahay Farmaajo xilligiisa, wuxuu lahaa oo garab orday markay lahaayeen badbaado qaranti la siiyey, wanaf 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 intii la lahaa madaxtooyada loo sii socday ee madaxtooyada horteeda la tegay. Horta maanta mucaaradka maanta 2026 iyo 2021 horta saasay ku kala duwan yihiin, ogaada. Isbedel badan ayaa ku dhacay, isbedel badan baa ku dhacay. Horta midu waa middaa mowqifkooda. Markaan u imaado, mucaaradku meel adag bay taagan yihiin. Annagu doorashaan heshiis lagu ahayn, dastuuraan kii 12-ka ahayn, 2012 aan ahayn, marna ma aqbalayno bay dheheen, banaankaasi la taagan yihiin. Xasanna waa caddeeyey warkiisa oo iyadana madmadow iyo mugdi kuma jiro. Wakiilada beesha caalamka imaaday. Wakiilada beesha caalamku labada dhinacba fartaa lagu fiiqay, isma dhadhaqaajin kartaan baa layidhi. Xasan waxaa la yidhi doorasho heshiis aan lagu ahayn dalkan kuma kama qaban kartid baa layidhi, joog baa layidhi. Mucaaradkana waxaa la yidhi hooy, tartiibsada. Ingiriis iyo Maraykan ayaa u yeedhinaya, waa loo yeedhinayaa. Hadda go-aankoodaa la sugayaa, go-aan ay soo saareen ma jiro. Go-aanka waxaa laga sugayaa ay soo saari doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii waktigiisu dhammaaday, waxaa lagaa rabaa muddo intaas iyo intaasa doorasho deg dega dalka inaad oga qabato oo ku dhisan heshiis inay dhahaan, ama ay dhahaan mucaarad waxaan ugu baaqaynaa inay sugaan doorashada 2002 war weeg oo Xasan ay taageeraan, oo muddaxileedka la yidhahdo 2027-da ayay doorashadu dhacaysaa, oo mucaaradka indhaha loo gudo la yidhahdo hooy, isma dhaqaajin kartaan, edab yeesha la yidhahdo.
Labadaa nin baa horta hadda wakiiladan kale ee beesha caalamka ee meelaha ordaya ee waxaynaya dhegta Xasan ugu sheegaya, xagga mucaaradka ugu sheegaya, iyagu saameyn badan ma laha. Waa Ingiriis iyo Maraykan waxa hoggaanka haya siyaasadda Soomaaliya ee haddana kulamadii ugu dambeeyey ee qabanqaabadooda iyo waxa weye dhedhexaadintoodaba lahaa, walow natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen. Go-aanka marka Maraykan iyo Ingiriis waa la sugayaa oo isku sidkan waynu sugaynaa. Wakiilada kale ee beesha caalamka ee xerada Xalane warkooda iyagana ma cadda oo banaanka ma yaallo, waynu sugaynaa. Dhanka Puntland war baa ka soo baxay. Dani wuxuu ku dhawaaqay in Puntland ama reer Puntland ahaan ay door muhiima ka qaadanayaan sidii ummadda Soomaaliyeed la iskugu hayn lahaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisuna dibadbaxbuba ku baaqayba. Waxa uu yidhi magaalooyinka waaweyn ee Puntland waa in la iskaga soo baxo, waa in isku soo baxyo la dhigo, dibadbaxyo ballaadhan la dhigo looga soo horjeedo muddo kororsiga Xasan. Muddo kororsi bay ku tilmaameen halka sano Xasan uu leeyahay muddoxileedkaydu weli ma dhammaanin, dastuurkaa qaba uu leeyahay. Marka Puntland mudaharaadkaas iyo gogol ummadda Soomaaliyeeda inay door muhiim ay ka qaadato ayay ku dhawaaqday. Xagga Jubbaland wax wara oo saxa ka soo baxay ma jiro. Axmed Madoobena maba fadhininba, wax hadda Jubbaland matalayeyna maba jirin oo joogay mee goobta joogay ma jirin. Axmed Madoobe markii warkiisu isagoo wax waraba lagama sugaynin. Dhankan haddii aynu eegno Galmudugna dibadbaxyaa ka socda. Cadaado dibadbaxyo lagu taageerayo doorashada qof iyo cod ayaa ka socdaa layidhi. Galmudug oo dhan meelo badan oo kamid a doorashada qof iyo cod bay taageersan yihiin, oo waxa weeye Xasan iyo waxyaabaha uu watay ee mucaaradku ay diidan yihiin ayay la dhacsan yihiin. Xaggan Hirshabelle iyadana Shabeellada Dhexe waxaa laga taageersan yahay Xasan, markii laga soo tago gobolka Hiiraan oo ayagana xoogaa waxa weeye Xasan kala taagnaaba 4tii sane ee ugu dambeeyey. Koonfur Galbeed doorashadeedii way soo dhammaatay markii laga soo la hadlayo golaha wakiilada ama golaha deegaanka. Tii madaxweynaha ayaa maalmaha inugu soo aadan la qaban rabaa. Marka madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay meel laga soo noqdaba ma taagnihe, barnaamijku waa tegey ayuu leeyahay. Si kastoy noqotaba, hanaanka siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya meel halisa ayuu marayaa. Markaan isku soo duuduubo, halka la kala taagan yahay waa meel ka fog 2021-kii meelkii la taagnaa, meel ka halis badan oo ka khatar badan ayaa la taagan yahay. Mucaaradku way afgubaabsanyahaano, waxay leeyihiin anagu hub ma haysano, wax ma haysano, laakiin waxaa suuragala inay taasi ku raadinayaan ama ay kaga gabanayaan aan dhehe sharciyadda amaba halis kaga imaan lahayd dhanka hay-adaha sharciga. Marka waxay doonayaan inay waxooda hoos sulux ay ka dhigaan baa laga yaabaa. Dad badani waxay aaminsan yihiin mucaaradku waxaan dagaal ahayn oo qorsheynayaan ma jiro. Madaxtooyada horteeda ayay istaagi rabaan maalin dhow iyagoo bebeeyo iyo tignika wata. Xasanna arrintaas mar horuba mamnuucayo, wuxuu yidhi ciddii lagu arko waa la layn, waa lala dagaalami. Marka magaalada Muqdisho hadda ugu daran oo walaaca cabsi ee la qabo magaalada Muqdisho ugu daran. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.